Soo qaad ama lix dhacaac tira. Walaa usoo jawaabin, uma qalma jawaab haddaa.
Xilli ahay daraynin duruuf kaaga tagay, kaaga tagay oo dalxiis qurbaha ugu duulay shalay, maanta inuu duryaamo, inuu duryaamo dabci fuulayahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtana, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo taga, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta muxuu yahay? Daraamaha TikTok dhex yaala ayaa rabnaa inaan ka hadlo. Marka asxaabteyda quruxda badan, daraamaha TikTok maxaa waaye? Daraamaha TikTok waa isla wada ognahay. Waxa waaye, maxay aheyd, Amiira Qurux iyo exkeedii, maxay aheyd, Bacla Buufi, ex Bacla Buufi aan dhahaa aniga. Marka ex Bacla Buufi daraamuhu samaystay ayaan rabnaa maanta inaan ka hadalno. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno meeshaan baaqaan rabnaa inaan u dirno gabadha la yidhaaha Amiira Qurux. Amiira, keep going aan kuleeya walaashay. Ummadda dhan aan ku garab taagan, Soomaaliya dhan aan ku garab taagan. Wax uu kaa sheegan waxba kaama qaadayaan. Libaax leerjiif ayaa tahay oo la gaari waay. Adi maxaa tahay? Maxay ahayd, hooyo oo aad iyo aad, maxay ahayd, sharaf iyo karaamo leh. Wiilkan haddee wiil dhiiqaystay iska dhe, wax kaloon dhahno ma naqaano, wuu dhiiqaystay. Haddee dhiiqadan adiga la fala, maxay dhahaa, la qasanin, maxay ahayd, banaanka ka taagna oo adiga sida hadda u aamustay, aamusaa lagu gubaa. Qofka kaa hadal badan maxaa la aamusaa lagu looga reeyaa. Marka adi aamuskaasaan kuga ognahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan aan ku garab taagan, hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan aan ku garab taagan, nimanka Soomaaliyeed oo waxgaradka oo dhan aan ku garab taagan. Marka waxaan kuleeyahay hore u soco, guuli gobonimo ku rajeynaa. Waxyaabo aada iyo aada u qurux badanaa sameysay, inaad la gogoosan inaad sameysay, inaad noloshaada hore u wadataa sameysay. Haddee naf la gaari waayaa tahay, naf la gaari waayana waxba lagama qaada. Ninka oo buuq buuqayana keligiis ha buuqo, keligiis daraamaha sameysta, keligiis ha qayliya, labalabadiisa waa laga soo wada gadoomay. Hadda adaa lagu, maxay, lagu wada taagan yahay. Soomaali siday garabkaaga u taagantahay ahaw. Videogeenana maxay aheeday waa sii socon doonaa. Waxyaaba haddii videogeenana waa sii socon doonaa. Maxay aheeday, war maa jeeb galaa, war jeeb ma galaaya. Qofkan waa libaax leer jiifa, libaax la gaari waaye iska dhe. Marka hadee daawasho wacan. Maxay aheeday, garab istaaga ay gabdhaha Soomaaliyeed muujinayaan ama ragga Soomaaliyeed oo waxgaradka ay muujinayaan. Hadee daawasho wacan guys, war kama badinayaan ku dhahay, war kama badinayo, war uma baahna. Tan oo kaleeta, tan oo kaleeta waxaa la dhahaa isha ka fiirsa. Yaa koobkaaga kafeega intaad soo qaadatay isha ka fiirsaa la dhahaa. Afaarahan oo kaleeta afaaro u baahan ma aha in laga, maxayada, la falanqe. Falanqo uma baahnaan ku dhahay. Kan qof isagoo kaleeto unbaa falanqeynaya, qof isagoo kaleeta ee unbaa falanqeynaya. Waa qofka hadduu, maxay, garashadiisa inta ayada noqotay in lagu sii dheeraado ma ahan. Marka daawasho wacan, garab istaaga quruxda badan ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo aad iyo aad wax u garanaya ay muujiyeen. Daawasho wacan aan leeyahay, keep going aan ku leeyahay. Amiira, adigana hore u soco, mar walba garabkaagaan nahay, mar walbana maxay ahayd, annaga gabdhaha Soomaaliyeed nagalama mara. Hadee gabar Soomaaliyeed yaa gaari kara? Waa yaa waa aragsan, waa indhowroone, yaa gaari karo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran TikTokayga. Seetiin, ma fiicantiina? Caafimaadkiina ka warama? Waa fiican anaga, alxamdulilah. Ciirtaa juglahan ku dhahay, bashbashii barwaaqa maraynaa, waa taas buuftaan ku haynaa. Maxaan ku dhahay, daraamaha TikTok ka socda waa, maxay ahayd, meelaha waxay marayaan lala yaabay, la yaabkeeda watay marayaan. Marka waxaan rabaa inaan ka hadla, maxay ahayd, kiiska Amiire Qurux iyo, maxay ahayd, carankii caloosha weynaa dhexdooda yaala. Caranka caloosha weynaa idinka waa garanaysin, waa ex Amiira, ex Amiira waaya. Ex Amiira markaan in leeyahay ma waxbaa iga yaacyaacaya aniga dhanba sidaasaan leeyahay. Way uma qalma in ex Amiira la dhaha. Intaas maxay, intaasa sharaf waa isaga. Ya Amiira waa, maxay ahayd, hooyo sharaf leh. Amiir Qurux waa hooyo sharaf leh, waa hooyo, maxay ahayd, hooyooyinka Soomaaliyeed ugu sharafta badan hooyo ku jirta waay. Halkaasaan soo dhigaya, halkaasaan saa ku sameeyey, halka magaciisa uu sheegay Saxaaf, Saxaafaa sidaa u tataabtay, Saxaafaa fadhiga ugu tagay, Saxaafaa sa war waxaa hadal ma ahan ku dhahay. Wuxuu la soo fariista oo balbada habeen hore daawanayay. Wallahi jaanis aan kusoo jawaabaan waaye shalay toolo, shalay dhan jaanis aan kusoo jawaaba ama aan video kusoo dawaan waaye. Video xilliga aan duubi lahaay waxaan jiray, maxay eeday, iskuul iyo waxbaan ku mashquulsanaa.
Ma garateen? Laakiin maanta haleele inaan video inka soo duubo, aan soo duubo, maxaa aan kaga soo hadlo bahalka neefka oo caranka oo caloosha. War ordo, ordo, cuntada iska control. Adiga adaa shaqo u baahan, adaa u baahan waqti inaa isgelisa. Meeshaas intaad noo soo fariisata 50 iyo maxaa eede 5 daqiiqa aad noo soo fariisataan, maxaa eede iyo hal sac kula dhawaada intaad soo fariisataa, waxaad leedahay ri'a caana cabti iyo maxaa eede jiira inta gala. War orodoo shaqo yeelo, orodoo naftaada ku mashquul. Wadan horumarayaan joogaa leedahay, Maraykanaan joogaa, sidaanaan samee. War orodoo naftaada gym samee. Adiga adaa naftaada maxaa yeede training gareyn u baahane. Ha u maxaa yeede Amiire meel ha usoo fadhiisan. Amiire caay ma qabto, Amiire caay ma qabto. Amiire maxaa yeede waa no naf Ilaahay ka taxadiray waaye, ya waa naf Ilaahay ka taxandiray Amiire. Adna waxaan ku leeyahay, eyga markuu wax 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 soo yiraa, maxaa lagu sameeyaa? Esh aa lagu dhahaa, looma jawaaba, wallahi looma jawaaba. Eyga markuu qaqaqaq soo yiraa, h naga daa warkaaga badanaa lagu dhahaa, waa laga dhaqaaqaa. Wallahi jawaab uma qalmo. Asim sharaftiisa adoo ilaalinaya, sharaftaadana ilaalinaya, ama sharafta reerkaaga ilaalinaya, ama sharafta hooyooyinka Soomaaliyeed ilaalinaya, ha usoo jawaabin aan ku dhahay kaa. Wallahi kaa ha usoo jawaabin, kaa meel ha usoo fadhiisanin. Wallahi maanta aadaa u kululahay bahalka oo asagaba aad u malaysa buufin la buufiyey. Muxuu ka hadli karaa horta? Ri'a caana cabtay intay gabaraa shaqaysan jirta hadda ka hor, waa maxay yidhi, caafimaadaan geeyey ee 36,000 oo dooraraa ku bixi. Maxaa kaa haddaad ku bixisayna soo xaaskaaga ma ahayn? Maanta noo sheeg maan ku dhahnay annaga. War waxaa meesha lasoo fariista ka sheekeeyo, wax macquula noo imow, noo keen. War sharafta ragga Soomaaliyeed ku jiiday, waryaa ya ragga Soomaaliyeed oo aad sharaftada ku jiiday inta maanta maxaa yeelay aa warqad meesha lasoo fariista, bangigan cunugeygaa ku qoran, bangigan waxaa ku qoran gabadheedaa ku qoran, maxayna mustaqbalka hore ilmaheygaan ka fikiray. War maxaa mustaqbal ilmahaada ka fikiraysaa? Waxay maxaa yeelay hadda shalay aad cuntay aad ka sheekeynaysaa. Waxaa xaaskaaga u samaysa ooridaada oo sariir maxaa la seexatay aad maanta ka sheekeynaysa, meel lasoo fariisatay, ma tag caadi aa nagu hadlaysee. Waraa matagaa nala soo aadin aan ku dhahay. Waryaahe, mataga dadka lama soo aada. Matag markuu ku qabto musqushii meelaha lagu matagayaa la aadaa oo nijaasta loogu talagalay. Inta la isfardaaraa la iska daadiyaa wixii la daadinaya. Xadnaa la xirxiri jiray xerag. Waxa wuxuu yidhi xerag loogu talagalay dadka oo romantic-ga buu yidhi. Dadka romantic-ga xerag loogu talagalay inay isku xirxiraan. Dadka romantic-ga waa isxirxiraan yaa ku yidhi adi? War romantic-gana waxba kama taqaanid. Romantic-ga la isxirxiraa. Ninka maanta nala soo horfadhiyay wax romantic u yaqaanana ma jirto, ya wax romantic u yaqaana ma jirto. Sharafta ragga Soomaaliyeedaadna dhulka ku jiida. Amiirina caay ma laha, ya Amiira caay ma laha. Orodoo naftaada wax u sameey. Haddaa uu qoraal uu soo dhigo uu leeyahay 5ta galabnimo markay Africa ka tahay ha la iska soo xaadiray, maxaa eeday live-kayga hala imaado. Maxaa live-kaada laga soo doonaa? Labalbade ri'a caana cabtay iyo orgiga caana cabeen baad ka sheekeynaysaa. Ma wax laga macquul oo la dhegeysan karaa meesha lasoo fadhiisataa? Waraa caanimadaad raadinaysa noloshaada u raadsa, orodoo duurkaaga ka raadsan nolosha aad raadsanayso. Caanimada maanta aad maxaa eeday Amiiri waa naag tagtay oo tillaabsatay de. Inaad daba carartaad rabtaa oo si ay caan u noqoto, aad caan u noqoto. Caan dee qaabkaas caan laguma noqda dee. Dhinacaa lagaga soo wada jeesanaa. Wallahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan adaa isku soo jeediyey, ummadda Soomaaliyeed oo dhan adaa isku soo jeediyey, shaqana lagaa qabanayaa. Ya wax adduunka wax la dhegeysan karaba meesha lama soo fariisanaya. Lab lab lab. War waa la ismatajiyaa marka noocaas oo kale inaad u hadasho aad damcdo. Waxaas hadal ma aha de, wax rag ku hadlana ma aha. Islaantayda halkaa marada laga guray, maxaa mara gurkeeda waaye? Hebelaa shukaansan jir. War naagta sharaf laa la shukaansadaa de. Maxaa qaldan? Maxaa shukaansiga ma isbedela? Shukaansiga maa ceeb noqda? Naagta sharaf leh ayaa maxaa yeeda kun intay la sheekaysata hal ku e kala baxda. Hebel baa la sheekaysan jirayoo maxay ahayd, Hodan Online ka qaada. Hodan Online calafkeeda ay qaaday aab. Hodan Online calafkeeda ay cuntay. Amiirina calafkeeda ay qaaday ab. Ina maanta aad Hodan Online ninkeeda shukaansan jira aad meel la soo fariisata ma aha. Hodan Online ninkeedana waa nin sharaf leh. Hodan Online waa naag sharaf leh, ma garatay? Amiirina waa hooyo Ilaahay ka taxadiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aan leeyahay yaa cayuuma naas. Ya Amiirina waa naag Ilaahay ka taxadiray aabba. Uma baahna maanta inaa nacnacnacnac usoo tiraa meeshaas lasoo fadhiisata labalbo iyo unqaco. War halka saacood aa labalbada oga sheekeynaysa, sport ku samee waryaa, oo maxaa yeelay gym samee oo jirkaaga dhis. Gym sameeyaan ku dhahay, jirkaaga dhis waryaa. Meesha feero weyn noola soo fadhiisan, bac buufsana noola soo fadhiisan meesha. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Wax laga hadlaa la rabaa maahan wax meel lala soo fadhiist oo maxay ahayde Amiir maalin walba daraamaa raadinaya. War daraamo Amiire uma helaysid aabbo. Amiire waa naag tagtay oo tillaabsatay, wayna guursanaysaa nin alla ninkaas maxay ahayde beegeeda oo maanta maxay ahayde inuu cajabiye ay aragtayna guursanaysaa. Amiire kuma baahna aabbo, kuma soo socoto. Adi ha daalin, 90-ka daraamo inaad samaysaa isku dayin, waxba kuma qabanaysa wallaahi. Laba laba iyo unqaacan baa kasii qaadaysaa waxaa iyo Soomaaliya isnacsiisa ya Soomaaliya isnacsiisa. Soomaali maanta geesay taagan tahay, gees waxay taagan tahay Amiire garabkeeday wada taagan yihiin. Amiire waa hooyo sharaf leh ya Asiim hooyadiis waaye. Wiilkayga, wiilka maanta wiilkayga noqday. Wiilka ma maanta in sawir lala gala u astaahilo oo maanta quruxdaa qabo oo hooyo maxaa eeday inta timaha usoo seexseexisay, usoo labistay, maxaa eeday ka qosashiinaysa haysta oo ina sawir lala gala u astaahila uu wiilkaaga noqday. Shalay wiilkaaga ma ahayn miya? Marka DNA iga qaad, maxaa eeday DNA ha laiga qaada aad dhehaysa oo maxaa eeday aad la cararaysa ood dhehaysa waxaad sheegaysaan maba sheegi kara, afkayma soo qabanayaanba guys, wallahi afkayma soo qabanayaan. Ya waxaad ka hadlaysay afkay maba soo qaban karayaanba. Asiim maanta waa Asiim noqday miya? Asiim waa maxay, waa ilmo yar oo sharaf leh, waa ilmo yar oo hooyadiis ay garabkiisa taagantahay iyo abtiyaashiis iyo familkiisa oo dhan ay garab taagan yihiin. Asiim uma baahna maanta inaad laqlaqlaqlaq lasoo tiraa meesha lasoo fariisato views ku raadis. War viewska maxay dhaha Amiira baraanka ku samaysa aad leedahay, adaaba views ku raadsanayso. Asiim magaciisa, Asiim magaciisaa views ku raadinaysaa. Asiim adaa dhalay sax waay, maalin walba aad aqaqaqaq usoo leeda oo social media uga soo cararaysaa. Asiim caanihiisaa la cabay, intaa laga cabay caanaha mala, maxaa kaa quseeya caanaha? Waryaahe, war naftaada wax ku falo, naftaada orada wax u samee. Naftaada aad jawaab u baahan inaad u jawaabto oo tira maxaa kaasi iyo intaa istataabata aad tira maxaa dadku waxay kugu sheegaan maxaa waaye. Bahal ay foolxumada biyo dhigtay aad tahay adigana. Bahalka haddii foolxumada ka badata oo foolxumo biyo dhigta asaga dhan buu dee ma garanayo de wuxuu ku hadla ma yaqaana dadku dushiisa intuu saas u xagxagto. War gabadha xagxagashada ka daa waryaahe, gabadhaa jawaab uma baahna, waa gabadh Ilaahay ka taxadilay. Amiira adnaha usoo jawaabin aan ku dhahay ya riyeerta kasoo qaad, orgi macaac dhahay kasoo qaad ama lex macaac tira. Wallahi ha usoo jawaabin, uma qalma jawaab. Haddaa usoo jawaabta meel saraa sii gaarsiinaysaa. Waa maxay daa usoo jawaabin? Wallaahi annagaa jawaabtiisa ula fadhina kan ha usoo jawaabin. Karbaash au maligiis uu maxay de raadinaya annagaa ku dhufanayna ku dhahay. Gabdhaha Soomaalida ku wada taagan, wallaahi kulligooda ku wada taagan, garabkaaga taagan. Ha usoo jawaabin kan jawaab. Haddaa jawaab uma qalma de, wixii jawaab u qalmaan loo jawaabaa. Ach aa lagu dhahaa, afkaa lagu dhuftaa markuu caac soo yidhaah. Annagaana u jawaabayna, adaa usoo jawaabin. Amiiri qurux, hooyo sharaf leh, guul iyo gobonimaan ku rajeynaa. Asiim hooyadiis guul iyo gobonimaan ku rajeynaa, guul iyo gobonimo aan kuu rajeynaa. Kaanaa usoo jawaabin, meelaha usoo fariisan. Wallahi sharaftaada ha ku halaynin, ach ku dheh.
Amiira quruxey, Amiira sharafey, Amiira udgooney, Amiira qurux, waxaan ku leeyahay my sister, waxaan ku dhahaa cunugaaga ogow, cunugaaga dantiisa iyo maslaxadiisa adoo fiirinaayo. Faarax lagu baasta meelaha ka nacnacleynaya ha u jawaabin. Doofaar oo duyuus oo dulle oo dantiisa aanan aqoonin iyo caruur qiimaheeda aqoonin, waa ku baryaa sisterey, ha u jawaabin. Waa ku baryaa, qiimahaaga ha hoosgeenin levelkaas, levelkiisa waa ka sarreysaaye. Levelka ninkaas ciyaal suuqa ah oo taagan yahay, qiimahaaga iyo levelkaaga ha u dejin. Nin qiimo iyo khaayaal hadduu yahay maad iska furteen adibo. Nin wanaagsan hadduu yahay adib ma iska fur lahayn. Ma fahante? Anaga haddaanahay gabdhaha Soomaaliyeed, sax iyo qalad adaan ku wadanaa, sababtoo ah hanaga badnaato mas-uuliyad cunug ina adi haysid, aa cunug aa korinaysid anaga badan, ina adiga mas-uuliyadda korsiimada haysid anaga badan. Malaayiina doolaraad haddaa lagugu siiyo, xataa biil malaayiina doolaraad bil haddaa lagugu siiyo, dhafarka adi dhafraysid, walwalka adi walwalaysid, waqtiga adiga gelinaysid, xoogga adiga u huraysid, fikirka adiga u huraysid, da'daada adiga u huraysid, cumrigaaga iyo wax walba adiga qosay aa huraysid aa ka badanba malaayiina doolaraad haddaa lagugu biilo. Ma fahantay?
Doqon oo diyuus ah oo cunugiis aan respect garaynaynin ha u jawaabin, sister, please. Waa iga codsi, waa iga waano, waa iga waano walaaltinimo. Hadduu qiimo leeyahay, ubadaa u joogo fiidiyoyadiisa, ubadkiisa maanta hadduu daawanayni, maalin unoo daawanaa, ubadkaasoo qiimeyn lahay. Hadduu nin ixtiraam leeyahay, ubadka u joogo oo qiimeyn lahay. Inta meel soo fadhiisto, saanaa lagu soo suubiyey, kanaa lagu soo sameeyey, intay ka dhacday, xaggee ka dhacday, kanoo ahaay, saanay ahayd. Hadda in shuqulkii hooshii annaga noogula talagala haddaan dumarna ee tiri oo ala yiri aa laga baxay, aa laga suubiyey, hooshii annaga aa qaban lahayn sanadkan raggii aa noo wadaane. Bal annaga magaalka aan ka fadhiisano, aan daawano. Ragnimada annaga aan qaadano, ragnimada annaga aan qaadane. Ragga oo booskeena qaatay sida dumarkii oo kaleete rabaan inta meel usoo fadhiistaan na xagxagtaan, na bahdilaan, maaragtay. Bal inta u fadhiisano, lagu aan isku dul saarano bakeerigeena shaahiga ama gaxwada, wixii maskaxdeena freshtan oo weliga aan ku dulcabna anagoo daawanayno. Please Amiiro, ha usoo jawaabin, please. Cunugaaga fiiri, danta cunugaaga fiiri. Ninkan dambe haddaa laga goosatid, aa ninkan dambe fiidiyo usoo duduubtid, aa ninkan dambe usoo jajawaabtid, adigaa rabtid bahdilka iyo naftaada iyo nafta cunugaaga. Waa laiska afjaraa waxyaabaha qaar. Albaabka hawada kaaga soo galayso waa laiska xiraa. Dabeel markaa socoto albaabka gurigaaga hadda inta furita is dheed maanta guriga ha kuu leersado, dabeel xoog ee markay imaado oo qashan iyo balaayo guriga kusoo gelinayso, waa kacee, albaabka waa iska xiray, sax? Soo wasaqda iyo dabeesha oo wada ninkan albaabkeeda inta iska xirtid, noolow. Weligaaba waa nooleede, nolol qurux badanaa ku jirtaa. Allah kuu ziyaadiya adiga ubadkaaga meel walba dunida daafaheeda aa ka aadiin, misena aa aga noolaatiin, misena aa ka joogtiin. Allah idinku xafido. Sister, noloshaada quruxda badan waa waxa dhibooso. Faarax Soomaali naago asiga ka tagay inay qurux badnaato wuu kasoo horjeedaa, wuu ka dhintaa. Inay ka maarmato wuu ka dhintaa. Inay farxad ku noolaato wuu ka dhintaa. Wuxuu ka doorbidaa inay asiga usoo baahato, inay hoos joogto, inay sagaashanka ooso, inay bahdilnaato, inaysan waxba qabsanin, inay mar walba liidnaato oo ku raaxaysto. Markoo doonana faq oo ku dhoodho, waxba kuuma awoodo. Markoo rabana oo dhoo sadaqa camal halaasan kuu awoodaya qaado. Taasoo ka helaa ninka ragga, taasoo ka helaa. Kama helo naag isbixinayso, naag karti leh, naag awood leh, naag farxayso, naag nolol qurux badan ku jirto oo asiga ka tegay, wuu ka dhintaa. Soo nolosha adiga ku jirto iyo nolosha ubadkaaga ku jirto oo ku jiro aa dhibeyso ninkan, ma fahanti? Aqligaaga adeegso, noloshaada quruxda badan ku raaxayso. Midaa ku jirtid iyo mid ka qurux badan Allah idin siiya adiga ubadkaaga, adduunya iyo aakhiraba janna Allah idinkugu bishaaray. Sababtoo ah waxaa tahay hooyo karti badan, hooyo edeb leh, hooyo akhlaaq leh, hooyo cunugeeda si qurux badan u korsatay. Soo annaga dhan aa garabkaaga ah, Soomaali Maxamed oo dhan, inta xambaarsan ereyga ragnimo iyo inta dumarland kule ah oo ku dareemayso. Marka laga soo tago kuwa dhimirka la oo qooqan oo nimanka iska gadgado oo edeb darada ka badatay marka laga soo tago, iyo marka laga soo tago diyuusyada noociisoo kaleenta ah oo u hiilinayaan oo garabka soo siinayaan, aan ceshanaynin oo khaladka kusoo raacayaan oo u gurbaantumayaan, marka laga reebo, inta wanaagsanaa walaashooda tahay, inta wanaagsan ah cunugaaga habaryar iyo abti iyo adeer iyo eede intaba u ah, inta wanaagsanaa garabkaaga ah, inta wanaagsanaa kuusoo duceynaysa adiga ubadkaaga, farxad iigu noolooda. Adiga iyo nuunahaaga iyo familkaaga dhammaantiina farxad iigu noolaada. Sharafta naftaada haddaa ilaalinaysid iyo farxadda naftaada iyo farxadda ubadkaaga haddaa rabtidne, qasiiskaas oo wasaqa aan laga wasaqsaneen ha usoo jawaabin. Waa bastard, cid wadata ma lahan, meel walba lagu bahdilo oo bahdilan yahay. Sax iyo qalad anaga adaa ku rabnaa, sax iyo qalad adaan kula jirnaa. Wax allaale waxaa rabtid samee, fartaad doontid qor, anagana waa saxiixeena, ma akrinayna xataa. Waxaad doontid qor, had akhris ma jiro, saxiix waa la saaraa le tiim baraha jog adaa jirtid, sister, iyo noloo intay nolol jirto, okay.
Anagu Amiire kaaga hiilin mayno. Nimankayagaa garhka iyo gafuur kale intay qabyaaladuna qaado, wallaahi Amiire kaaga hiilin mayno. Tolkaana waxan aad waddo kuguma raacsana. In adeerow, Soomaalida waad ogta gabdhuhu meesha ay ka taagayiin. Soomaalida waxay ku maamaadaa: gabadh hadday kaa gar daran tahay oo ay kaa khaldan tahay, gar leh; haddaad ka khaldan tahayna, gar leh. Labadaba iyadoo unbay Soomaalidu mataqaanaa gabdhuhunbay u hiiliyaan. In adeerow.
Haddaanu tolkaa nahay, waxaanu kugula talinaynaa 3 years ka hor arrin dhacay maanta inaad dib usoo faqfaqin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinka mataqaanaaye la qaqaawan yahay, wixii kaa khalda inaadeer kalarka ku dheg. Maanta waxaan sharaf darro ahayn arrinkan ka heli maysid. Waxba yaa viewskan badan iyo hadal hayntani waxba yay ku hodin. Ceeb waxaan hayn ka qaadi maysid. Midda kale, gabadhani waa gabadh YouTubeka malaayiin ka haysata, TikTokta malaayiin ka haysata, Instagramka malaayiin ka haysata. Hal fuusto oo ay soo riixdo, wallaahi bilah, ilaa Maraykan baad kaga bixi kartaa. In adeeroo, nin ragaa Ilaahay kaa dhiga, nin reer Sheekh Isxaaqana waa sii tahay. Wixii gobta lagu yaqaanay, wixii reer Sheekh Isxaaq lagu yaqaanay, wixii ragga lagu yaqaanay, in adeer samee oo mar dambe live ha soo fadhiisan. Gabadhaa iska daa. Ilmahaaga way kuu ogoshahay. Ilmahaaga mataqaanaaye wixii aad u tari karta maanta halkaa kala sii jaanqaad. Cid ilma kuu diidani ma jirto. In adeer, waxan aad ka sheekeynaysa iyo Amiiraa caana laga cabayo, Ridwaan baa cabay iyo Amiire Khadiijaa la dhihi jiray iyo, in adeer, waxa sidan u foosha xun habeen dambe ha lasoo fadhiisan. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaasi hadday kaa khaldan tahay oo ay wax ku gubayaan, dhibaato uunbaad sii kororsanaysaa. Wax allaala wax ay kuu taraysa maanta waxa aad sheegayso ma jirto. Cid ku rumaysanaysaana ma jirto. Anaa inadeerkaa ah oo aan ku rumaysanayn xataa waxa aad sheegayso. Gabadhaasaa garlaan leeyahay anigu. Waad khaldantahaan ku leeyahay. In adeerow, wixii reer Sheekh Isxaaq lagu yaqaanay, wixii tolkeen lagu yaqaanay, in adeer u samee. Waa ku baryayaa, wallaahi oo bilah tallaahi, nacalaa shaydaan ku yaalay. Maanta haddaad shib tiraahdo oo aad tiraahdo, "Niyo, waa layga khaldan yahay, waa lay dulmiyey, wax badan baan tabanayaa, laakiin raganimadaydan ku aamusayaa," haddii aad tiraahid, wallaahi gobanimaad qaadatay, sharaf baad qaadatay, cizi baad qaadatay, adigaa guulaystay. Sababtoo ah cid gabadh kaaga hiilinaysa oo Soomaaliya ma jirto. Tolkaabaa ugu dhowo, kaa yeeli maayaan, in adeer. Ma fahamti? Marka in adeer, sheekadan ka dhac. Wiilkaaga mataqaanaa hawshiisa sii wado. Dhib intii hore ha kugu fillaato. Asiim isdhamaysaan, Asiim ma ahan wiilkayga. Intaas dhib ha kugu fillaata, in adeer. Annagu intaasana WhatsApp ka aragna adoo soo qoraya. Intaas dhib ha kugu fillaato, wax kale yay kaa dhicdhiciniyow. Mud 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 mud, af daboolan waa dahab. Aamo, inaadeer, aamo, aamo, aamo baan ku leeyahay. Anigu intaasaa kugula talinaya, taladeeda aan ku siinaya intaas wey. Waana ku salaamaya.
Halka waxaa uga yeertiin ninkii Amiire qabi jiray, qabi jiray xataa aan leeyahay. Halkaas ay xanuun sumeendeen, halkaas iga haelay, ciilka iga haelay. Warnaga magacaaga ma naqaano. Waxaa ku naqaanaa ninkii caloosha weynaa oo Amiiro xumeeyey, ninkii candhada weynaa oo cunugiisa inkiray, ninkii gabadhaas qurxan oo rabto cunug yar dhasho umula intuu ka dhaqaaqay candhada Turki la jiifay. You are that guy for us. Soomaali horteeda horta ninkaasaa ka tahay cunuga anima dalinaya adadadadada. Nin ninkaan dhiman markii hore gabadha xagga keenta, by the way. Ninkan wanka u eg oo wabka weyn leh oo foosha xun, astaqfirullah, Ilaaha abuuray abuuris Ilaah inuu ka xadgudbo marab labaad. Guess what? Intaasaan kugu dhaafa because cunugaas ay haysato aabihiis da ahaan lahayn xataa waa kugu socon lahaa. Halahan aasim dartiisa kugu daay maadaama dhiig ah ku leedahay. Laakiin ninkii shalay waxaa ogaa sameeyey, maanta waxaa go-aan ku gaarta social media service inaa noo sheegtid what Amira is. Annaga we don't even care, we don't give a fuck. Soomaali wan way ilbaxeen. Marka inta naloo soo fariisto propaganda naloo sheego dhihi jirna oo naagtaasuu ninka dhaha mana malinaysaa. No, walaal, waa ilbaxnay. No, we don't listen to men like you anymore, bitch. No. Oh my God, the way I was angry. Maxaa Amira ani dhakhtaragii ani baa to. You're fucking disgusting. We don't want to hear that. Cunugaygaan dhaha kulaha YouTube ha iga soo gelin. Cunugee? Annaga baba ku naqaan cunuga sinaa dhashay, ayadaa korsatay, hooyadiisa meel walba social media, YouTube, wax walba u shaqaysatay cunugeeda. Cunuga qurux badan artamaya farxadeeda ku dhibayso. Now you have to, like, all of a sudden, 5 sano kadib, I'm about to embarrass mataqaana Amira, but you can embarrass her because guess what? You are already embarrassed in Somali society's eyes, bitch. Oh my God, wallahi bilaa gabadhaas xataa ma aqaano, wax aqoona uma lihi. I never even say hi to her in my life, but ninkaas ma u jeedaa? I knew what he did. I still remember. Ware waa xasuusanaa anaga. Ware adiga ilowsa dhawedaa ma umulaata soo adiga horteena ka dhaha cunugaa ma dhalma. Anagoo ku og inaad dhashay oo adoo candhaweyn Turkiga naa ku ceersanaysay, anaga inaan kulama malas. Aniga naagtaana jecla jeceel ah intay jeceel weligaa wax maa jecla candha ee candhadu dhashay to. Hadda ninkasnaan xaalida ugu tafooyaa alaan dhiiggaaga u kacsan yaalaa rabbi. Intaasaan kugu daayay, intaas murteeda aan kugu daayay, because haddaan kugu soo socdo, wallaahi ma dhalaysid. Fool xumo badan horta wax.
Ilaa ila astaqfirullah, haddana abuuris Ilaahay ku xadgudbay, Ilaah toob. Laakiin wallahi bilays fucking ugly. Amiir waa ku dareensan aniga. Gabar walba intay boqorka guursaleed ka helaysa, ma taqaanaa, masas iyo yaxaasyo ay ama soo guursato ama soo shukaansato. It's not only you, babe, I understand you. Gabar yaroo masaakiina ahayd oo iska indhexran waxaas nin maahane. Kan one waay, wallahi kan waa dameer. Inna lillahi. Daktaraan geeyey kulahe, maxaa noogu sheegay annaga gabar markay ku qabtay oo isqabteen waxaa u samaysa? Dhakhtar maxaa u geynaysa? Adima qabin mas-uulan kaasoo adima heblaaya ii imaad. Ani Isniinta aan soo fariisana waxbaa sheeg ma Axaddaa imaanay. Don't come to Somali social media and tell us bullshit. Isniintan sheegaa kula. The fuck, who asking you? Oof.
Allah, Cabdiqasaare masayre wax ka xun ma lahan. Bal ninkaa weyn wuxuu meesha la soo fadhiistay, yaab iyo ama kaag baa iga soo haray. Saan bay dhaqatay, dhakhtar baa geeyey, hebel baa daba guray, saxaaf baa naagtiisa dili jiray, ilmaha caana cabay, xagaanay ka raacday, fadhigay seexan jirtay. Annaga waxaa maalaayacniga noo sheegayaa ku yiraahday. Waxaa isdhehaysa gabadha ceebe, laakiin adaa isceebeeyey. Yaa ku dhahay waxaas maalaayacniga nala soo hor fadhiiso? Waa ku ognahay, waa masayrsan tahay, waa qaraarsan tahay, waana xanaaqsan tahay, nin foolxunna waa taha. Hal mar baa jaanis ku soo maranaa, qurux badan baa Ilaahay ku siiyey, waana haysan weyde. Markay kaa danaysto kaa tagtayna, masayrkii qaraarkii waa adkaysan weyde. Anaga marka akhlaaq xumaha nala soo hor fadhiisan, walaal, foolxumihii akhlaaq xumaha isku darsan, ma garatay? Wiil baa lagu hayaa, gabadha xaaskaagii bay ahaan jirtay. Xitaa hadday kugu xumaatay, sharaf iyo ciisi bay kaa mudan taha. Shaqajaan baana tahay useless ah.
Cid tiraahday naagtaadii hore usoo fadhiisa ma jirto. Ha meeshaanu soo fadhiista walaal, wuu furdo baxay. Tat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 a. Gabadha weli waa jeceshaa, waa ka maarmi laadahay. Soo saala aldigeeda sharafteedaa rabtaa inaad dhulka ugu ciyaartid, ayadii faamilkeedaa rabtaa inaad kala goysid. Aniga marar badan baa u sheegay cunugeyga YouTube-ka iga soo gelin. Midda kale, maad ilowda inaad hore u tiri cunugaan maan dhalin? De haddaa ilmahaaga doonaysid de inaad cadaalad u heshid, ilmahaygaa rabaa inaa cadaalad u helo, Soomaaliya iisoo istaaga, la soo istaag. Adna ninkeediyaa gabadha kale fareer rabe iyo anigaa socda iyo aabeedaa naxay markaa furay iyo we don't fucking care. Ha, we don't care walaalo, no. Waad isceebaysay. Ha, cuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Heerkan maa la gaaray meel in lasoo fadhiisto? Adna saanay ahaan jirta, tan kale saanay ahaan jirta, aabaheed saani sayiri, kabacdi saana ku jooga. War guskaaga meesha dhigta, anaga maxaa naga galay? Naagtaa soo wasta maxaa naga galay? Why do we care? Maxaa nooga sheegay? Ma lacagaa kaa cunna haddaan recommend nahay? May walaal, may. Inta waxaad u imaatay gabadha inaa ceebaysid. Yaas ceebeeyey, adigaas ceebeeyey, sababtoo ah ragnimadii baad ku ciyaartay. Nin rag sidaa uma dhaqmo, nin rag gogashiis kama sheekeeyo, nin rag naagtiisa hore uma soo fadhiisto. Dad gogol isla wadaagay oo isku soo fadhiisanaya Soomaali baa ka arkay ilaah wejigii. Carwaa ka anigoo sheekeynaya arag, anigoo qof usoo fadhiisanaya oo ka sheekeynaya arki maysa. Fankeyga ayara gishta ay naftiye alaabta rag waa ku raaxaysta. Ay soo eegina raclaa idinka taala, ay soo eegina. Hadda ninkaa walaal qooraha weyn muxuu inoo sheegay? Ninkaa anaga muxuu noo sheegay nacalada?
Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuuna haddana qabaasaan jeclahay gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay kan haatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan.
Xariifkan live hanoo soo galo. Livekaas waxaa lagu jira u malaynaa dhowr saacadood kabacdeen baa ilaa hadda aniga fiidiyoyada xitaa waxaan isdhahay liveka haduu ku dhaafay. Wax kasta aan daawad Hodan Online, meesha Hodan Online maxaa keen ninka Hodan Online? Abow, waxaas yaa kuu dirsaday? Ada taada ka hadaleeba lagu dhahee ninka Hodan Online iyo Hodan Online ninkeedii inuu guur uga baxa iyo waxaasayt yaa kuu dirsaday? Hooshaas hooshaada ma baahan be. Taada le maka hadashidu taada baa wax isku haysta kow. Mida kale waxaa dhahda Amiir wiilka DNA kasoo qaaday kadib waa islahaana maxay markaas ninkan wuu dafira, maxay ii dhihi weyse? Markaad dafirto kadib DNA laga soo qaado aa ogaatay inuu wiilkaaga yahay, kadib aa biilka bilowda. Adiga afkaaga isku kashiba iskama warheysid. Tan kale, Amiir aabaheed baa $200 u diray, wuu cunay. Amiir faamilkeedna Amiir guursanaysay meesha u imaadeen kadib Amiir way guursan weyse, ayagana ma laabanin. Amiiro way shaqaysan jirtay, hadda shaqadii ceeb nooga dhigayaa. Amiir way shaqaysan jirtay, shaqadii baan ka saaray kadib baa jeclaaday. Waxaa u jeclaatay quruxdeeda iyo qaayaheeda iyo siday u taale baa ku jeclaatay. Walaalayaha ku qasbay. Wuxuu kaloo yiri Saxaaf baa Amiiru dabaguray. Adiga hooshaas yaa kuu dirsaday, yaana ku tusay?
Halkeena ku aragta nahaabnimadaada iyo dulmiga? Waaba dhaaranaysaaba. Goormee aragta, aboow, indha adeegaaga? Okay, halahaanoo rafaad iyo waxaanu qararac iyo waxaanu qadqad aamaroosid, Amiiro inay kaa maarantay, gabadhaas quruxda badan cunugeedii ku filaatay, wiilkeedii korsatay. Wiilka markuu qurux badnaaday waa aamini weyse miya inaadi dhashay? Waa aamini weyse miya? Yah, wiilka markuu yaraa oo daruufeysnaa, xaaladda ku xumeed, waa inkiri jirtay. Hadda markaa indhahaygan ka jecla, indhay aa ku gabgabaysa, hadda kula qurux badnaaday miya? Yaa, hadda markii la koriyey, la kabiyey, xanuun, rafaad, wax walba ay la martay, haddana waa u socdaa, waa u socotaa. Dee waa xishoonaya matiid, xishoodka baa Ilaahay kaa qaadatay. Qofka markuu xishoonayo waa is celin karaa. Waa u socdaa, cid igu celin karta ma lahan. Waa u socotaa, laakiin bilaa xishood iyo bilaa dhaqan baa tahay. Waxaa kaloo tiri Amiiro aabaheed iyo hooyadeed ninbaa meeshaan keen. Hadduu keena, adiga maxaa kaa gala? Adiga matiida gun baa tahay, le nin gubbaa halkaa keenay, adiga maxaa ku daba dhigay? 50 iyo maxay ahayd, 36,000 baan dhakhtar ku geeyey. Oo haddaa ku geey ninka, haddaa ku geysaso ninka qabay ma tihid, xaq bay kugu leedahay, waa geynaysa, qasabayna kugu tahay. Maxaa naga galay anaga? Teeda kale, ma horta dhiigga cas baa ka bedelaysa? Maxaa ku bixisay intaasoo lacag? Wiilkaaga biilkiisoo 200 baa baxsan weyda, markaas waxaa leedahay 36,000 baa ku daaweeyaa. Warkaas ka dhaadhicinaysa. Qof ixtiraam iyo kii inaadan lahayn inaad tahay waxaa lagu garanayaa, walaal macaan, alooshaada iftadaada iyo naasahaaga way isla eg yihiin. Wuxuu jiri mar kalaa lifeka kusoo laabanayaa, malabalabadan baa la imaanaysaa. Sheekadii dhan berax bay noqotay. Ilaa hadda musalsalkan aniga wuu igu soclaayahay. Amiiro dheertaa inaa wax ka sheegtid, in adeerta inaa wax ka sheegtid, ma kuu ogolaanayo. Karbaash 39 video iga filo iyo aloosha.
Qurux iyo adna waxaan leeyahay, nimaa ciisheen baa idin caay. Hooyadiis ayaana caynayaa, cirdigeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda ayaan dhulka la galayaa oo si xun ayaan u jarjarayaa. Part one ayaan ka sameeyey, part two way soo socotaaye. Kaalaya Soomaali Maxamed ee dhegeysta. Laakiin anna hal mid ayaan leeyahay, Amiir Qurux iyo adna waxaan leeyahay, nimaad ciisheen baa idin caay. Duliga halkan kaaga muuqdo, warniyo mid aan ku dhaho, ina maanta lagu dadaawado, lagu warwareejiyo, waxba kuuma soo kordhinayso. Nin raga ayaa dhashay, berri meel buu iska soo saari doonaa, nin micnaha adiga kuufaco noqon doonaa. Ha ka dhigin ninka aabbihiis berri ka aarsado ee aabbihiis faas madaxa kaga dhufto ama badil madaxa kaga dhufto, adigoo oday waayeeloo quxuuba oo meel fadhiyo oo tiibbay kugu dhacday, wiilkaaga berihiisan dhala madaxa kaaga qarxinin. Tanaa maanta hooyadiis ku dhigaysa, ninbaa hooyadiis ceynaysaa, ninbaa hooyadiis sharafteedii iyo karaamadeeda, cirdigeedii dhulkala galaysaa, Soomaali Maxmedna ka hor ceebeynaysaa, kii aarsaduu noqon doonaa berri. Tan waa dardaaran walaaltinimo. Doqon ayaa tahay, nin buuran xariif ma aha. Soomaali hore u tirtiri ee ka fogo midaan. Gabadhaas ku kala tagteen baad ceynaysaa, walaasheed baad ceynaysaa, walaasheed wiilkii ay dhashay oo adiga abtiga u ahayd, ayadana habrarta u ahayd baad ceynaysaa. Wiilkii aad dhashay, wiilkii ilmaadeerada maartay ibn habreedka ahaayeen ayaad ceynaysaa. Haye, aabbihii waxa dhan dhalaybo gabadha meesha joogta ayaa waxaa leedahay dabagura. Tan waa dardaaran walaaltinimo. Doqon ayaa tahay, nin buuran xariif ma aha. Soomaali hore u tirtiri ee ka fogo midaan. Gabadhaas ku kala tagteen baad ceynaysaa, walaasheed baad ceynaysaa, walaasheed wiilkii ay dhashay oo adiga abtiga u ahayd, ayadana habrarta u ahayd baad ceynaysaa. Wiilkii aad dhashay, wiilkii ilmaadeerada maartay ibn habreedka ahaayeen ayaad ceynaysaa. Haye, aabbihii waxa dhan dhalaybo gabadha meesha joogta ayaa waxaa leedahay dabagura. Bal fiiri ceebta meel kuu taalo. Maxaad nooga sheekeynaysaa annaga? Annaga Soomaali Maxmedaan la dhahaa. Haddaa ceybihiina ka sheekaysiin oo foolxumadiina bannaankaa dhigtiin, koob qaxwaa intaa soo qaadano ayaan warkii siyaan ku leeyahay iiwa. Haye, saa doqonaa taa waa iskaga kaga warramaysaa. Warniyo wax isku falniyo, nin ragaad dhashay taasaa ku celiso xeerka raganimada. Qodob raganimo aan kugula hadlay, adeer. Ninkaas ragga aad dhashay berri wuu soo weynaan doonaa. Raganimada, xeerka raganimada wax ka garo, ama adigoo waayeelo quxuub buu kaa aarsan doonaa. War waadeen salaamaya Soomaali Maxamed. Peace, bye bye.